Lixdankii joogaa weli jooga.
Nacam.
Kii yaraana waxaanay ku shubay qofka yar dhalinyarada ah wuu yar yahay age ahaan, laakiin maskaxdiisa isaga laftigiisa waa asaasaqday, because ilaa intaasoo dhan baa waxaan odayaashan asaasaqay meesha fadhiya kusoo akhrinayay. Ta labaadna, dadkii Siyaad Barre la shaqaynayay iyo dowladihii maxaa idinka idin hordhigay? Su-aashaana bal maanta maxaa idin hordhigay idinka? Ila maamulada kale way ku yar yihiin ilaa iyo 60-kii tii Siyaad Barre, tii kasii wixii baa weli idin horjooga.
Tii tii Aadan Cadde, tii Cabdirashiid.
Dee tii 60-kii, soo 60-kii ma aha dee.
Hey.
Ha.
Wallahi wixii bay dul taagan miyaan abti yooma qiyaamo noo soo baxay ahayn annagoo nool.
Dee waa maamul asaasaqay markaa. Bal odayga oday la dhahayay Shaad, bal dadkaas uu u taliyo. Ilaah baan kugu dhaariya abtiyow, dadka noocaale guurti buu yahay oo odayaasha guurta fadhiyaa, aqalkii odayaashuu fadhiyaa. Miyaanu ahayn maamul asaasaqay? Ila qofku markuu asaasaqo wuxuu ku noqdaa markuu saqiirka ahaa ee oo awoodda lahayn ee maxaa la oranaya haadhe la maamulayo buu ku noqdaa qofku.
Waa run, waa run.
Yani diiniyan xitaa de qofku waa fahmaysaa waxaan ujeedo.
Waa run.
Marka dadka noocaasa, because kuwa yaryarana siday waxa ugu akhriyayeen, kuwa yar agekii da'dii wuu yar yahay, laakiin maskaxdii baa noqotay inuu asaasaqsan yahay oo kale.
Waa run.
Because dadkan markay waxay ku hadlayaan dhegaysato, yacni wallaahi uma malaynaysid, waxaa u malaynaysaa de ma umalaynaysid dad adduunka nool, adduunka maanta aan nool nahay dad nool uma malaynaysid.
Waa run.
Waxaad u malaynaysaa dad adduunyo kale ku nool, iyadoo guud ahaan Soomaalidu wareersan tahay oo Soomaalidoo dhan ba asaasaqsan tahay, laakiin halkaa waa debel. Mar wuxuu ku leeyahay maamul baan ahay, mar wuxuu ku leeyahay isaaq baan ahay, mar wuxuu ku leeyahay maxaa la oranayay waa soo dagaalamay, mar wuxuu ku leeyahay 18-ka May, mar wuxuu ku leeyahay SNM baan ahay. Yacni maba eeg iminka soo hadda ma ku celceshaan ciidan baa la jebiyey. 30 sano oo dambe waxay haysan doontaa ciidan baa la jebiyey. Soo dhowr iyo 30 sano idimay haysan, waa nala xasuuqay Siyaad Barre, waa nala necbiye waxa akhriyo. 30 sano dambena intaasay haysanaysaa.
Waa gartay.
Ciidan baa la jebiyey, way sii baxeen, way soo baxeen, hebel baa ka dambeeyey, ma isaga karaa ka dambeeyey, waa soo sii saaray, wuu soo saaray. Wallahi been bad intaasay haysan doontaa.
Waa runta abti, waxaad ka warantaa.
Hee.
Abtigaa mujrim ka waran, maxaa ku yidhahdaa?
Kee abti?
Dee mujrimkaay.
Alla sawir baan arkay meelaha la dhigay, wuu waan dhabankiiyo gacantiiba isku kay dhigaan maqli jirta, wuu yaaban yahay, maxaa ku dhacay?
Abti waxaa ku dhacay dee adaan ku sharaxayaa buu yidhi gowdhe.
Markii hore ku yiri miya Muuse ku yiri?
Dabata intu soo kaxeeyey
Hee.
oo shaadna loo soo adeegsaday
Hee.
ayaa nagada laga saaray, way la saaro isku
Waxa lagu yiri wixii oo dhibaataadaa ka dambeeyey, anina waa marka hore intuu ku yiri waan ku sharaxaya buu haddana intuu shir isugu keenay yiri anaa sharaxan Muuse miya?
Anaa Sharaxan intaanu shirka isugu keenina shaadh buu ka soo horreysiiyey.
Hee.
Shaadh buu ka soo horreysiiyey, masuu yidhi suuqa u gal. Markaasuu yidhi ninkani mujaahid uu ah way la soo taaga maxkamad.
Oday shaar buu ku yiri.
Shaar baa yidhi, shaar baa yidhi.
Intuu yar usoo dhiibay intaas u taane taane.
Ahey, markaasuu dabeeto intuu u yeedhay ayuu yidhi kuwii aan ka badin jiray aan garaaci jiray baan dana la tartamay. Dabeeto wuu fadhiya.
Dee Muuse anigu Muuse
Abti wuu daba fadhiyaa, dhabarkiiyo gacanta saaray.
Muuse abti warkiisa wuu cadaystay. Muuse anigu ku yiri wax meesha ka dhacda Muusa jira.
Horta erey baan kaa qoray abti Erey baan kaa qoray, waxaad tiri wax daacada reerkaa ninkaasaan hayaa, waayo wax allaale wuxuu kuu hayo ayuu kuu sheegaya.
Waa sax, waa run. Muuse meesha ka dhacdan kuri xumaantiisa wuu cadaystay isagu xumaan buu ku talagalay, wuuna cadaystay xumaantiisa.
Wax ahaatee. Wuu cadaystay. Wuu cadaystay wixiisa. Waa niman yaal ma aha.
Iyo abtiyo Nin kale abtiyo, ninka la dhaho magaciisa Ninka Shabeel la dhaho, horta Shabeel yuu yahay?
Waa nin Garxaj soo Waa nin Garxaj soo ciida galaa.
Yuu yahaan bartay beriga. Oo maya, odaygan Ciro la yidhahdo Shabeel ku bedeshaan.
Abti, ninkan waa ninkii koranka meesha keenay, soo ma ogid Shabeel?
At least qofku markuu khaldamo oo khaladkiisa markuu qofku khaldamo.
Wuu isa saxay dee, wuu isa saxay. Eeg abti, nin quroo isa saxay, ninka quree isa saxay abti, maalintuu qoomaluu saxeexay, ma garanaysaa?
Dee haa. Ha.
Ayuu Dee ina Biixi, miyaadan ogeyn?
Yaa qoban lu saxeexay? Ma ogi.
Iyo Garowe iyo Hargeysa waa lagu saxeexay, soo ma ogid?
Xaggaa lagu saxeexay?
Dee qoomaluud, in dadkan qoomaluud ay rag iyo habluuna hablaa guursan karaan, ragguna rag guursan karo, soo ma ogid?
Yacni inaanay xaaraan ka ahayn ay caadi tahay camal.
Caadi tahay dee. Dabadeeto maalintaasuu ka dhaqaaqa.
La xawla
Maalinta Shabeel dhaqaaqay wuxuu yidhi yaa suurad buu soo qaatay. Waa nin mutacalina, moogtahay, diin iyo maad ba yaqaano Shabeel.
Ha, suuratu Nuun.
Wuxuu yidhi suuratu Nuun maalintuu galay, suuratu Nuun
Ha ha.
ayaan taa ka baxay buu yidhi, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, intuu shir jaraa'id
Dee abti, eeg, soo ma og.
Miyaanu abti nin rag ahayn?
Abti soo de haya, eeg abti, eeg, qofka bini aadamka ma aragtay? Mararka qaar qofki isagoo isla wax sax buu khaldamaa, soo ma ogi?
Ahey.
Laakiin markuu is ogaado inuu khaldamay, wuu ka soo noqdaa. Yani qofka qof caadiyo maskaxdiisu caadi tahay saasaad ku garanaysa inuu yahay.
Waa run.
Marka laakiinse isagu dhinaca kale weeyaan, laakiin Muuse xumaantiisa wuu caddaystay.
Waa run.
Qofku markuu wixiisa caddaysto oo banaanka istaago, shar iyo khayr, xumaan iyo wanaag, dee meel loogu soo hagaaguu leeyahay, soo maaha? Hadda Muuse meel loogu soo hagaagu leeyahay. Annagu Muuse meelaan lagu soo hagaaginaanu haysana, xabad baa naga dhexaysa, soo maaha?
Waa run.
Wax kale nagama dhexeeyaan.
Waa run.
Bartaasaan ugu soo hagaagaynaa.
Sax.
Marka midda kalena abtiyo, waxaa la yaabay dadkan waxay fahmi layihiin. Hadda nin hadlaya iminka shiday markii dhaweyto, wuxuu leeyahay jamhuuriyad, wuxuu leeyahay qaran. Horta magac kastoo tayto lahaa ama mansab ahaa, Soomaali baa nijaasaysay.
Wuu baabaa. Waa run.
Muddo dheer buu u baahnaanaya in la daahiriyo.
Sax.
Waxay fahmi layihiin adduunkan inay wax walba waxna meeshooda taagnaan oo wax walba wakti iyo xilli ay dhammaadaan leeyihiin. Meeshan doobigu maxaa la yidhi, markuu buuxsamo buuxsamo wuu daataa, soo maaha?
Ahey.
Markin dadkan maba fahmayaan inuu intuu doobigii buuxsamay daatay.
Nacam.
Iminka qof bini aadanka ah Ilaahay wuxuu caqliga inoo siiyey oo xawayaanka inooga duway, markaan aragno xaalku siduu wax u soconayaan inaynu aragno meeshay ku dambaynayso.
Sax.
Yani ma aha inaad qaybka og tahay oo waxa soo socda og tahay, laakiin Ilaahay caqligan wuxuu kuu siiyey waxaas inaad aragto. Markaad aragto waxaas say u socdaan, meeshay ku dambayn karayaan waad qiyaasi karaysaa.
Nacam.
Xilligaa uu ka hadlayo dadkan horta wax walba wakti bay leeyihiin, wax walbina waktigooday yimaadaan.
Ahey.
Inay markaa dadkan Dhulbahantaha la yidhaahdo midaysnayn oo meesha Laascaanoodan iminka kacday ay iskaba huruday oo mar waxaa la yidhahdaa waa la cashariyey, suqaar iyo beeryaraa la isugu kariyey.
Ha wallah.
Maba oga inuu shuushkii baxay sharkiina guuray oo wax walba wakti leeyihiin, wakti dhammaadaan, waktina yimaadaan. Laakiin wax walba haddaad kaga tala gasho inay meeshoodii taagnaanayaan, Dee xawayaanka waxba kama sokaysid.
Taasaa nacasa. Waa run.
Ta kalena nafsi baa meeshan abti, nafsi baa buuxsamay.
Waa run.
Intaasaad ogeyd cayda iyo aflagaadada iyo edab darrada. Midda kalena jaaniskoodii iyagaa iska lumiyey. Jaanisyo badan bay haysteen, Soomaaliya oo dhan baa ixtiraamaysay oo dhahaysay wax walba u ogolayd oo abti oo aan intaa dhameeye.
Aan ku dayan.
Annaga xitaa kuwa Daaroodka ee madaxdaabaa noogu daraa oo adigii ogaa. Ninkii Farmaajo waa ninkii iyadoo 15 sano ama 30 sano dhibaato lagu hayay Reer SSC dhahayay kama jawaabi karo, isagoo qancinaya. Yuu qancinayay?
Iyaga.
Hargeysuu qancinayay.
Wallahi waa runtaa.
Ninka la oranayo denigan iminka waa ninkii dhahaya Somaliland haddaanan u hadlin yaa u hadlaya? Ninkii Faroole waa ninkii dhahayay Puntland, Somaliland wax u dhexaynayaa ma jiro. Ninkan Xamse la yidhaahdo, igaarka Xasan Sheikh.